Sheegaya been baan idinka sheeg. War ma been baan ka sheega dadka gobolka Gada jooga? War diyaaradda shalay maxaa looga joojinayay oo gabdhuhu dariiqa isugu goosanayeen, oy u dhimanayeen, u dhiigbaxayeen? War nimanku sow nimankii maahan mise waa kuwa kale? War ha islaynina. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyana daris baad latiina, la heshiiya. Wallaahi Xasan iyagaa idiin dhaama 100 goor. Anaa idinle been bay idiin sheegayaan kuwa caawa la idiin soo diroo idin dilaya. Haygalaani war walaasha ila dhalto run ah hadday dhasho, anigu waxba igama gelinin. Kan calooshayda ka yimid ee 9-ka bilood aan siday, maalintii yoomal qiyaamo waa kala leexanaynaa. Hadduu shiiq yahana, Ilaahay baryadiisa uu iisoo barya iyo intaan barya Ilaahay xasanaad igu siinaya. Hadduu ummaddaa ka mid noqduusan iisoo camal falina, aakhira isma arkayna aniga isagu. Ma korisaa Ilaahay magac fiicanna ma u bixisa, diintana ma ku tarhabayaysay. Intaasaa aniga la iweydiinaya. Haye, waxaan kale aan isku nahay male. War anigu, war dadkan masaakiinta ah maxaa maalin walba loo qaxinaya? Shalay ina Farmaajo markuu joogay wejiga biyo marsadeen, waa la eegayey. Cadow kale ma aysan lahayn, ninka Soomaaligaabaa cadow u ah. Saakana ayagii unbaa la iska horgeeyey. 16 kursi oo taalluu Xasan u dhimanaya. Yaa kugu dooranaya? Yaa dooranaya Xasan Mooryaan? Yaa dooranaya? Balaayaa Alla kugu salad. War adi kale kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadiya, kala jooga. Aakhira jaanabaa jirtee kala jooga. Qabriga yarka ah wiilow adaa lagugu ridaya. Aadan Garam Garam shalu wiilkiisii aroosayay magaalada Muqdisho waa loo kala xira. Wiil 2 wiig ka horna waxaa aroosay wiilka Mooge Xamse Boy, wiilkiisaa aroosay. Hoteelka iyo gogalkiisii waa loo kala xiray. Dhaylaa lagu cunayay, lacag baa lagu bixinayay. Mid ay soo shaqaysteen ma aana mid xaaraanay ahayd. Xasan wiilkiisuna gabdhaha dhan inta dharka laga dhigo yaa uu wuxuu yidhahdaa, inta saa u daawada wuxuu yidhahdaa, midda naaskeeda uu isleeyahay saasuu u bucar camal u yahay buu inta baalka lacagta u saaruu yidhahdaa, "Maayaa kaalay ilkaha ku qaata." Waxaa ka jira fillow ku qaadi, Ilaahay unbay u xisaabsanta. Ha isku baabi'inina. Wallaahi Shabaab baa la soo rarayaa iyo bilaahi. Dowladda Etoobiya ka feejignow, Doolow yay ku seerayn halkan iyo Beledweynena iska ilaali. Xasan Shabaab ma ogyo, wallaahi unse wax kala ahayn. Intaa baan kaga tagaya. Caawa dowlad degaankii iigu yeera, odayaal dhadhawaaqayaa la igu soo ataagareeyo, iigu yeera. Dowlad degaanku waxaan islaa waa meel Soomaali wada leedahay. Maalmahan waxaa la iisoo tuuraya kiliibo badan baa la iisoo tuurayay. Gobolladii baa la kala qaybqaybiya u malaynaya. Halkii gobol badhaa laba gobol oo isku wada jirtuu ahaayaan u malaynaya. Laba laba gobol baa loo xisaabay. Weliba kuwa isbishalay Dirta ahaabaa la jarjara. Ciddii Daarood ahaa afkay qayladhaan ku dhifata. Caawa Daaroodoo isku kaayo keena saad Etoobiya u degantihiin, halkaa soo fadhiista. Anaa caawa runta idinku dhiijinaye. Marna waa marna cadowgaan idinka celinaya, marna waa idinla xisaabtamaya. Daarood soo baxa, bannaanka u soo baxa. Inta Etoobiya deganay soo baxa. Gabdho waa qaylinayaan oo niman waa qaylinayaan oo dadku waa xishoodaan. Annagu Dir markaa nahay waa xishoonnaa, laakiin Ilaahay inaan ka baqna moogiya aadana uma joojino. Wiilkii Axmed sida ah ee lagu dheganaya waa u jeeday. Intaasaa madaxu idiin joogtay oo wax allaaliya waxaad rabtiin aad suubinayseen. Cid wax idin tirana ma jirin dowlad degaankoy. Laakiin waxaan ogaaday anigu markaan isha farta idinka geliyana qaa'imiin inaad tihiin daalimiin ah oo beenaalayaala baan caawa ogaaday. Wallaahi waan idin soo baaray oo bilaahi waa idin soo baaray. Anigu qabyaalada ma jecli, laakiin markaan arko inaad ka badbadinaysaan waan idinla xisaabtamayaa. Weliba bartaa idinta idiin soo fadhiisto baan idinla xisaabtamayaa. Horta wiilka madaxweynaha ka ah Cagjar, gul iyo gobonnimaan ku leeyahay. Garabkaagaan taagana, waana ku garab istaagi doonaa. Cadaaladuna weligeed ruuxa u hiiliya bay raacdaa. Qabyaaladu aakhirana ma jirta, adduunna waxba laguma sheego. Adiga guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya. Cagjaraaw, guul iyo gobonnimo, garabkaagaan taaganay. Garabkaagana naagta taagana waa aniga. Nimankii naan Daarood oo ogaadeenow soo dhawaada. Kulligii waa wada dhawaaqayseen. Intaa waa idin eegayna, waana idin dhegaysanayna, waan aamusnayna. Waxaan layn bal u kaadiyey ciddu siday wax yeelaan. Ma guryihiiniyaan inta idiin nimid laydinka xooga?
Diri waddankan ayadaa loogu yimid. Daarood, dhagayso, Diri waddankan ayadaa loogu yimid. Ama Oromo aan ahaano, ama Oromo annaga hana ahaato, ama Etoobiya annaga hana ahaato, waad noogu timaadeen. Kuwa waxaan maqlaya dhahaya daris bay, daris bay halkaa nagala noqdaan. Annagu daris ma noqono, dhulku waa deganayn. Samirka annagu aan leenahana dalka lagu wada jooga, xataa kuwa Hawiye iyo kuwa Daarooda Soomaaliya jooga, samirka annagu aan leenaha lagu wada jooga. Guryihiina miyuu idinka qaatay Axmed Shide? Axmed Shidow, Axmed Shidow, Axmed Shidow waa korta. Axmed Shide waa wiil Dir ah oo weliba ina adeerkay ah. Sidii noo kale annagu ma nidhaahno ilaa Kenyaan haysanaa, ilaa dowlad degaanka annagaa madax ka ah, ilaa Jubbaland. Jubbaland afkeedana intaan kalaya caawan kuu sheegaya, xisaabso meesha aad joogtaan. Dowlad degaankana adiku keligiin ma lihidin. War haddaan waxaygii inta qaatay anigu aan kala goostay, ceebta iyo cayda aan ley maxay tahay? Maxay tahay Diri? Maxay idinka cunta Daarood? Niman waaweyn, nin Dhagacadda la yidhaahdo waxaan arkaya dhahay feer baan dadka gawda oga saarle. Markaad feeraysid yaad ka adag tahay? Maxaa dhacay? Maxaad dadka ku feeraysaa? Gurigaagii baad joogtaa, cidi xoolahaagii kaama qaadan. Laakiin aniga gurigayga ama Oromo aan ku darsado ama ciddaan doona aan la aada gurigaygii baan kala bartay. Ma gurigaa saad u kala barataad igu haysataa? Gurigaaga maxaad u dhisatay miyaad igu haysataa? War intaasaan dowladda Etoobiya madaxweyneyaal madax ay ka tahay Dir ay ka tahay, oo wasiirada ugu badan waa niman Dir ah. Weligeed iyo alleen golo inta aanaan tagna lama sheekaysanin. Waa wiilal Soomaaliyeed unbaa dhahnaa, kuma faano. Laakiin adinka waxaa noo caddaatay inaad qaracan meel la bugtaan. Caawa hadday Diru shirto, Daarod dhinac buu ka dhawaaqayaa, Hawiyana dhinac buu ka dhawaaqayaa. Waxaad u dhawaaqdaan iyo masalada aad u dhawaaqdaanna anigu waa iga gadmi weyde. Si kasta haddaan yeela waa iga gadmi weyde. War haddaanan ogolayn wiilka Daarood ama gabadha Daarood in dhibaato loo geysta, haddaanan anigu aanan ogolayn, sidaad aniga igu ogolaataan inaad aniga maalin walba aad haysataan? War waa idinka afaf waaweynahay oo waa idinka hadalla badannahay oo aqoontaad leedihiin 10 ujibaarkeed baan leenahay. Haddaydnaan naga xishoonna, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay ilaa afka mooyaane caawa anigu ma degana, ilaa afka Doolow anigu caawa ma degana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Oromayaan baan dal ku siinaya inaydna butulla iga dhihi karinid. Anaa iskale, intaad adigu leedahay baad ku ekaanaysaa. Laakiin akaalay anigabaa kuu shaqaynaya, never, cid yeelaysa ma ihi. Ama Dhagacadda ha qayliyo ama ugaaska Cawliyahanu ha qayliyo, however meeshaad doontaan qaylada iyo dhawaaqa la aada. Waryaa, meeqa nin oo madaxaan ku leeya mataqaanaa dowladda dhexe? Aqoon-yahan wey, nin walba waa aqoon-yahan PhD holder wada weye, wiil iyo gabar say wada dhan yihiin. Weli ma idinkugu faanaa? Ma idin dhahnaa? Ixtiraam baanu idin haynaa. Haddaad joogi weysaanna, wallaahi oo bilaahi, caawa hadalkaygaa meel ku qora. Magaca Diradoo dhan say u dhan yihiin afkooda anaa ku hadlaya caawa, meel iiga qora. Wallaahi Oromiyaanka aad ka ooyeysaan baarsha bilowna. Waryaa, kuwo annaga naga mid ah baad Oromo ku tilmaantaan. Jaarso aniga iga mid ah oo Dir ah baad maalin walba waxaad tirahdaan waa Oromo. Oromada iyo annaguna meel ma kala jirna, waa isku mid. Oromo maxaad u taqaanaan? Luuqadeed u taqaanaan Oromo? Luuqadeed u taqaanaa? Annaga iyo ayagaa dalka isku darsanayna. Caawa labadiina dhagood fura. Soomaalinimo inta idinkaga tagno oo Oromiya aadno oo annagii Oromiyaan isku darsano, ha isku kaaya kalifinina. Nimankiina buuqayow, annagu dal idinkama haysano, xoolana idinkama sidano, idinkama wadano. Ha ku deeqo, ha ku deeqo dowlad degaanka inta aad ka degantihiin. Wiilkan Cagjar ah oo maalin walba aad xagxaganaysaan, Cagjar gurigayga intuu aniga igu yimaado oraah iima yeerinayo. Madaxweyneaan u aaminsanahay dowlad degaanka, anigoo gabar Dira caawa u aaminsan. Maxaad ku diidaysaan adigu? Maxaaraantaad dhuuqdhuuqi jirteenoo la idiin dhaafi jiraad ku rabtaan? War shalay Cabdi Iley buu ahaa kiina baabi'inayay, oo weliba hooyadiis la dhalay baa annagana baabi'inayay oo guryaha yaga gubayay oo dadka yaga balaayo ku salladayay. Haddana saasay taa, waxba idinma qaadno. Haddaad dadkiina wacyigersanaysaan, wacyigashada, laakiin annagu Diraana la yidhahdaa naga fogaada, garbasaaradayada iyo duruucdayada ka fogaada iyo wiilashayada. Axmed Sida anuu imatalaa aniga, waana ina adeerkay. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Ma nimankiinaan annagu wax ka sheegnaa? Waryaa, Kismaayo afkeeda anaa degan.
Anoo Warday ah baa degan. Haye, maalin walba waxaad tirahdaan annagabaa iskale, annagabaa eegad iskale. Xaggee kaleda haddii lagu yidhaahdana Afmadow, Afmadowna adigu malihida, Wardaybaa iskale. Boqorkii Warday gabadhiisaa Faaduma Afmadow la dhihi jiray. Maalin walba waad xisaabsataan. Aawo Warday oo dhan? Axmed Madoobe suu u gumadayo Ogaadeen ka dhiga. War ma waxaad moodaan caawa meesha qumbaha uu ku dhuuqa Axmed Madooba yaa iskale? Anaa iskale oo Dir ah. War Xidig nin la yidhahdaa wuxuu ka soo baxaa Jamaame. Jamaame yaa iskale? Maadikaa iskale? Jamaama maadikaa leh? Diraa iskale. War intaa indhahan idinka lalinaynaa oo waaridnimaan idinkaga xishoonnaa oo caawana dowlad degaanka midda aad ka wadaan waa idiin jeednaay. Wallaahi oo bilaahi waa adna midaynaysaan. Halka gobol ee labada aan ka dhigay iska daayay, saddex baan ka dhigayaa, saddex baawarkeeda naaglena waan ahay. Hanaa nagu kalifinina inaan inta adika dhan idin inkirno. Annaga iyo Oromiya awalba waa islayn, dad isla baanu ahayne, aan hal xaba wada noqonayno. Ko waxaan arkaya dhahaya Mooyaale iyo Oromiya is annaga iyo Oromiyaan hano kala celinina. Aniga Oromiya saan isaga celinaya anaa aqaana. Meeshaan u marayana Oromiya adika magan idinkaga noqon maya, laakiin annaga iyo adikana kala weeciya, na kala weeciya. Wiilashiina waxaad doontaan u sheegta, nimankiina waxaad doontaan u sheegta, laakiin aniga mar dambe iima dowladaynaysaan. Haddii shalay adigu aad degaanka adigu aad isi siisay, intaan layaan la baxayaa. War Diri Dhaba saaka xaggay aadi? Dir Dhaba yaa lahaa? Soo Dir ma lahayn? Xaggay aaday? Dowlad degaankiiso ayada lagama xukuminin. Barqacad barqacad bay dhaqaaqday. Wallaahi waa tegayaa dhulku iyo bilaahi. Beri baad sidiina Soomaaliya Soomaaliya dhihi doontaan. Annagu Soomaaliya waxba nagama gelinin. Wax allaali iyo wax naga galay Soomaaliya lama arko, mana u joojinayna. Caawa haddiina la yidhaha Diroo dhan xataa Soomaali ma aan, wallaahi baana shaksi Soomaali ah aana muwaadinimo Soomaaliyeed aana ka baryeelinin, anoo dalka degan oo degan. War haddaan shalay kaa xishooday oo shalay kaa xishooday oo shalay aan lahaa iska daa, saakay waa la diiday. Aqoon baan ku maqnayn. Axmed Sidana anuu imatalaa. Wallaahi baanan naag dambe oo cayda iyo nin dambe oo caayana wallaahi baanan idinku dhaafayn oo bilaahi anaan idinku dhaafaynin. Axmed Sida hismay kaasankayga wey, waa dhiiggayga, waa in adeerkay adeer. Social mediana anaa u jooga. War ilaa Cagjar baanan anigu jeclayn inaan ka hadlo oon madaxweynaha wadanka dowlad degaanka aan u aqoonsana. Haye, Axmed wixii xaq looga leeyahay haddii lagu yiri waxaan xaqa lagaaga leeyahay, wuxuu dhihi karaa Cagjar ee waxaan xaq la igama lahaa anaale miyuu dhihi karaa? Mase dhulkaanaa Daarood leeyihiin uu dhihi karaa Cagjar? War waxaa ku dheganow caqliga inta biyo ku baraxdaan goobaha aad degan tihiin ka shishaan degannahaye, yaanaan isku imaanin, yaanaan isku imaan. Haku haydin qaada meeshaad degantihiin. Koonfuray ha ku qaada awrkaaguma yidhahdeen hadda kahor Somaliland ha idin qaada awrkiina meesha aad la degantihiin. Wuxuu yidhahdaa toddoba gobol, toddoba gobol bay Diru leedahay. Toddoba gobol ma lehee, sagaal gobol oo buuxidaan leeyahay. Adna waxaad leedahay goboladaada soo xisaabso. Dhagacadow, soo xisaabsa intaad leedahay. Toddoba gobol bay leeyihin, anna sideed baa le. Been baad Ilaahayna u sheegta, adna aad sheegtay. Sagaal gobol baa leeyahay, sagaal ay Diru leedahay caawo. Adna intaad leedahay banaanka keen, Daaroodnimadaada ku keen. Ilaan Dir iyo Ogaadeen ma sinna, Dir iyo Gaadsan, Ogaadeen iyo Gaadsan baa siman. Haddii la yidhahdo qabiil yaa simanna, Ogaadeen iyo Gaadsan baa sinmaya. Hadday Dir noqoto dhanna iyo Daaroodna waa sinmayaan. Isku kaaya keena. Maxaa dhacay? Sagaal gobol haddaysan ka badnayn bay Diru leedahay. Waana la kala ogaanaya, waana ogaan doontaan. Wallaahi dhinac bay isugu baxayaan, waana go'ayaan. Bal aniga inta ii timaadaan kaala dhe. Marka Soomaaliyay Hawiye inta u tagtaan waxaad tiraahdaa kaalaya Dir nala uleeya dhe, u deere ama Raxaweyn u yeer. Adeer, degaankan anigu deganay waa ku iimaan qabaa. Guri kaagaa kaagama jiro. Haddii dhulka qayb Duruleeda ay ku raacdana, sabcan wadaacan, adaa madax u ah, kuma diidana. Laakiin aniga ii dhurwaayeyn maysaan. Axmed Sidaxoolo idinkama cuninin, ma aydnan keensan. Waa wiil Soomaaliyeed oo Soomaalida Etoobiya ah.
Waa wiilka dowladdaas Etoobiya ka shaqeeya, Itoobiyaanka ah. Adinkana wasiir buu idin yahay, ixtiraam buu idinku leeyahay. Wixii aad u doonataan uu idiin samayn kara inaad tirahdaan noo sameeyaad ku leediin, laakiin inaad caydaan, inaad ku jaafaajiliqdaan, inaad iscuntaan naguma lihidin. Maxaa idin iri? Naguma lihidin. Wararkiinna, duldulmadiinna, dhawaaqiinna, ordankiinna cagaha dhulka la dhiga. Anigu cay igama gaydaanoo idinma jaa'ifaynayo, laakiin ilaa Soomaaliyana inta aan ku leeyahay, ilaa Puntland markii caawa la taga degaanka aan ku leeyahay aan ku leeyahay, Itoobiyana intaan ku leeyahay aan ku leeyahay. Mooyaalena gabar waxaan arkaya Mooyaalow ee waxaa soo baxday annaga iyo Oromo, Oromo iyo annaga, Oromiyana iyo annaga, annagaa iska jiba keenayna. Mooyaalena waa laba xaafadood weeye. Mooyaale gadina waa Kenya, gadina waa Etoobiya. May fahamtay? Kuwa gadiga Kenya degana waa Gare iyo Booran. Kuwa halkaan degana waa isla ayaga, waa un isku dirtoodii weeye. Oromana annagaa naqaana saan ula hadlayno, laakiin adiku jooga, banooniga dhulka dhiga. Nimankii nafada lacadoo idaacadaha fadhiyow, cidna kama afdheeridin, wallaahi iyo bilaahi. Habeen walba inta garbasaarka madaxa idinkugu soo dubtaan bartaa idiin soo fadhiisanaya, markaasaan weliba biyo iyo budo idiin kala saaraya. Warkaan ku hadlaya waa war direed, kuma hadlaya anigu war jaafaajiriqa. Jooga guryihiinu ha idin qaado. War diru xoola miyay idinka sidataa? Daarodow subaxa saaka heesaa dowlad degaanka u joogtaan, diru maxoolay idinka wadataa? Seed isugu tashateen oo aad wax u samaysateen miyaa dadka lagu haystaa? Bal adaan kuu dhiibaye, haddaad shala soo talin jirteen Ogaadeeya dhulka soo lama dhihi jirin, dhulkiina Ogaadeeya yiri cafariski dhulkii Ogaadeeya la idin dhii daadan cidlo yaa dhulkiina Ogaadeen sooma haysataan. Ma waxaa rabteen Akishaha inaad maamushaan? Ma Booranta inaad maamushaan? Ma Isaaqa inaad maamushaan? Ma Gaadsanka meesha degan inaad yaarteen inaad maamushaan? Ma Suuraha meesha degan inaad maamushaan? Dhulkiinii sooma haysataan? Ogaadeenkiinii sooma haysataan? Yaa idinka haysta? Xaafadihiinii sooma joogtaan? Maxaa dhacay? Ya maxaa dhacay? Kulligiin wiil iyo abtigiisaa tihiin, laakiin gardarada daaya. Cagjarna wallaahi waa dowlad degaanka wiilka inta soo maray cadaalad wax u qaybiye wey. Waxay nimankaas la wada ooyayaan dadkaanu say goboladooda go'aan oga gaareen. Wallaahi nin weynaa meel soo fadhiisanaya, war diru intaasay qaadatay, intaasay diru qaadatay. Haddaan qaata soo gurigaygii ma ahan? Ma gurigaagiyaan kaa qaatay? War diru hadday gurigiina idinka qaadatay oo guryihiina ay qaadatay, war annagaa Daaroodo idinka celinayna Dir. Laakiin hadday diri guryahoodii ay joogto oo guryahoodii ay kala dhadhambalatay, dee ina adeer iska daaya mudaaharaadkan iyo buuqaan iyo yuuskan yaan la idinka garan. Daarood haddaan nahay sideed baan hela, sideed ma aadan helin, beenaalaa tahay. Sagaal degmo, sagaal gobol bay diru leedahay. Inay diru meeshaan madax ka noqotaa sugaysa, laakiin wallahi iyadaa go'aysa. Xanagal annaga Oramayaanka iyo waxaa dhan annagu kushiti meesha loogu yimidaana macal odayga diraad kushitigaas meesha loogu yimid uu ahaa. Maxaa dhacay? Diray, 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 hana soo kici kicinina, waa jeejiifnay.